Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa. Labadii xalqadood u dambeysay, xalqadii shalay iyo midda maanta, 288 iyo waliba 289. Waxaan ka hormaraynaa xalqada 288 kanaalkeena Filimside Media. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe sabar gambaleelka lehna iloobin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like ku badiyo. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ka hormarnaa xalqada 288, waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo timihiisii ku mashquulsan ayay Saayi soo eegaysaa. Qolkii ayay ku wada jiraan, labadoodiina muran ayaa ka dhex dhalanayo. Saayi way caraysan tahay, waxay dhahaysaa, "Maxaa kugu kalifay?" Horta intaysan hadlin, buugaagtii ay aqrinaysaa iyo casharadii, iyadoo codkeedii kor u qaadayso. Waxay doonaysaa inay Firaad dhankeeda u soo jeediso, inay la hadashay rabtaa. Isagana waxaasoo dhan dheg jalaq uma siinayo, wuu fahamsan yahay, dantiisuu ka wataa. Markaas kadib ayay si toos ula hadlaysaa, waayo isagana wuxuu bilaabayaa markiisa inuu buug aqriyo. Waxay leedahay, "Waxaad ii sheegtaa maxaa kugu kalifay inaad Baaqi u kaxaysid muqaayadii aan aniga imaanayay? Isla muqaayadaasi maxay tahay sababtan labadiin idinkuga arkay?" Firaad wuxuu dhahayaa, "Arrinkaas horan u sharaxay, qoyskoo dhanna wax walba waana u sheegay. Hadeer inaan wax walba kusoo celiyo ma ahan. Markaan qoyska u sharaxayay meesha waad joogtay. Marka adiga waxba isku murjinin. Ciddaan aniga la kulmo xor ayaan u ahay, qofkan raba ayaan la kulmaya. Saaxiibaday inaan la kulmana adiga iima diidi kartid." Markaasay Saayi waxay leedahay, "Oo hadda ma runtaada, Baaqi saaxiibtaada miyaa?" Su-aashiis ayay weydiinaysaa, isagana kama jawaabayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya ninkii Samrad ahaa oo soo galay qolkii Baaqi. Wuxuu doonayaa alaabtiisii halkaasii u taalay inuu qaato iyo wax walbo isaga lahaa, laakiin waxaa celinayso Baaqi. Baaqi waxay dhahaysaa, "Inaan kula hadlaa rabaa." Samrad wuxuu dhahayaa, "Baaqi, makaa dhabba inaad markaasi la tashatay Firaad oodan ninkaada la tashanin, go-aanka noloshaada qusayna aad Firaad garab weydiisatay, isagana uu markaasi fikrad ku siiyey? Ma dhabba inaad doonaysid inaan aniga halkan joogo?" Waxay leedahay, "Ma doonayo inaan arrimaha Firaad ka hadlo, laakiin waa run inaan doonayo inaan adiga kula hadlo, ee fadlan ii dhegeyso." Kadib kaamirada waxaa lagu soo celinayaa Saayi iyo Firaad oo murmayaan. Saayi su-aashii ayay ku celcelinaysaa, Firaadna wuxuu dhahayaa, "Fadlan inaad i fahamtid isku day." Buuggii uu haystay ayay markaasi ka dafaysaa. Waxay leedahay, "Waxaad iiga jawaab su-aashayda." Wuxuu dhahay, haddii laba qof ay gacmaha is haystaan misena ay isla joogaan, taasi macnaheeda ma ahan labadaas qof inuu xiriir ka dhexeeyo. Qasab ma ahan mar walba laba qof oo gacmaha is haysto inuu xiriir ka dhexeeyo. Waxay leedahay, "Beddelkayga haddii aad ku jiri lahayd arrinkaas oo kaleeto ayaad ka shakin lahayd, waayo waxaad ka shakisay xiriirkii anigii Ajinkiya, waxaadna nagu tilmaantay kuwa si dhiba isku jecel amaba xiriir hoose leh. Marka adiga beddelkaygii haddii aad ku jiri lahayd, sidaas oo kaleeto ayaad oo fikri lahayd." Markaasuu Firaad wuxuu dhahaya, iyadoo isagoo buuggii soo ceshanaya, buuggii ay ka daftay ayuu soo ceshanaya, wuxuuna leeyahay, "Waxaad ii sheegtaa maxay tahay sababta aad adiga uga masiiraysid ama aad uga caroonaysid haddii aan aniga hablaha kaleeta la sheekaysto ama aan gacmaha qabsado? Sababtoo adiga xiriirkan waxaad ku tilmaantay mid heshiis ah guurkeena. Ii sheeg maxaad la caraysan tahay?" Buuggii ayuu ka qaadanayaa, kursi kaluu fariisanaya. Saayi weli kama harayso, su-aashii ayay wadaa, ilaan su-aashiisii way ka jawaabi weyse, way aamustay. Buuggii intay ka dafto ayay waxay dhahaysaa, "Waxaan wax walba kuu su-aalayo waa Samrad dartiisa, waayo Samrad ayaan u murugeysanahay aniga oo xiriirkiisa iyo noloshiisa." Waxay leedahay, markaasuu Firaad soo boodaya, wuxuu dhahayaa, "Samrad inaad u murugootid ma ahan. Samrad aniga wax walba waan fahamsiiyey hadeer. Go-aanka uu qaatana adiga noloshaada saameyn kuma yeelanayo, ee waxba ismurjinin." Waxay leedahay, "Saameyn wuu ku yeelanayaa, weliba saameyn weyn. Ee aniga waxaan la yaabay kulanka adiga iyo Baaqi idin dhex maray.
Muxuu yahay sababta dalkaas ugu kulanteen? Arrinkaas ayaan aniga aad iyo aad uga walwalsanahay, sababtoo adiga inaad xanuunsanayd ayaan ogaa. Saaxiibadayna waxaan ugu sheekay inaad xanuunsanayd, laakiin markay arkaan adigoo haweeney kaleeta kafee la cabayo maqaayadda, wax walba ayay isdhahayaan. Anigana waxaan noqonayaa qof beenley ah. Markaasuu ka raali garaynaya arrinkaasi. Wuxuu dhahayaa, waan ogahay saaxiibada hortooda in markaasi aad xumaan ku dareentay markaad anigii Baaqi isku keen aragtay. Arrinkaas waan kaa raali garaynayaa. Waxaan kaloo la yaabay xanuunka aan indhahaada ka arkay muxuu ahaa. Waxaad u ekeyd qof aad iyo aad u caraysan ama u masiirsan. Arrinkaasna aniga fajacisa ayay igu noqotay. Si kastay ahaataba, wax walboo dhacay waan kaa raali garaynayaa oo aniga dhankayga aad iga tabanaysid. Markaasi Saayi waxay leedahay, aniga waxaan la yaabay ilaa iyo haddana aan la yaabanahay, su-aashaydan aad uga jawaabi leedahay kulankii Baaqi iyo adiga idin dhex maray. Waan ogahay Firaad inaad Baaqi doonaysid, laakiin aadan soo ceshan karin. Waan ogahay Samra dartiis inaadan arrinkan u yeelaynin, laakiinse bulshadoo dhan aad ka xishoonaysid oo adiga ceeb ay kugu tahay inaad hadeer Baaqi soo ceshatid, mana awoodid. Sidaas awgeed ayaad qoyska been ugu sheegtay oo arrinkoo dhan aad u xalisay, buuqiina aad u damisay. Waxaadna qoyska ka dhaadhacsiisay in adigii Baaqi aad ka wada sheekeysanayseen arrimaha mustaqbalkeeda ku saabsan. Laakiinse aniga midaas igama dhaadhacsiin kartid. Waan ogahay arrin kaleeto oo muhiim oo labadiina idin gaar ah inaad ka wada hadlayseen. Ninkii Firaad ahaa wuu caroonaya, wuxuu dhahaya, Saayi, ma ogtahay hadeer waxaan dareemayo? Waxaan dareemayaa inaan biyo wejiga kaaga firdhiyo. Waxaad ku hadlaysid awgeed in biyo wejiga lagaaga shubo ayaad u qalantaa. Markaasay Saayi naxaysaa. Waxay leedahay, su-aasheeda iiga jawaab. Kulankii adigii Baaqi idin dhex maray muxuu ahaa? Ilaan adiga waad xanuunsanayd, gurigan kugu ogaa, fag baad soo tiri, Baaqi ayaad kulanka ogolaatay, meesha kafeega lagu cabaad la fariisatay. Arrinkaas maskaxdeyda way ka dhaadhici la'dahay ilaa hadda, ay dhahaysaa Saayi. Firaad wuxuu dhahay, aniga hurdaa i hayso, buuqaada bilaa micnada ah uma dulqaadan kari iyo su-aalahaada nacasnimada ku dheehan ee aan kala joogsiga lahayn. Waxaad doontid ku shaki, wax walba horan kugu sheegay. Ninkii Firaad ahaa oo seexan rabo, salama filaana Saayina sariirtii fadhiday, dhabteedii ayuu barkanayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya Samrad iyo Baaqi oo wada tashanayaan. Samrad wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa go'aankaada muxuu yahay? Go'aankaada ma wuxuu yahay inaad xiriirkeena sii wadid? Ma waxaad kala tashanaysaa arrinkaasi Firaad? Waxay leedahay Baaqi oo niyadda ka hadlaysa waxay soo xasuusanaysaa markii Firaad uu ammaanayay Saayi, misena uu go'aansanayay inuu ayada xiriir la sameeyo. Wuxuuna dhahay, Saayi ayaan isku dhiiba aniga oon jeclahay. Marka iyadana waxay tiri, haddii sidaas tahay oo Firaad go'aansaday inuu Saayi toos u jeclaado, iyadana waqti la qaato, anigana maxaa ii diiday inaan markaygii go'aan qaato, ayay niyadda ka dhahaysaa. Kadibna intay usoo jeesato Samrad ayay waxay leedahay, xiriirkeena fursad labaad inaan siina ayaan rabaa, ani adiga nolol cusub inaan bilaabano, wixii hore aan iska ilowno. Samrad wuxuu niyadda ka dhahayaa, qoftani miyay igu kaftamaysaa mise daacad ayay ka tahay? Wuxuu dhahayaa, wax naxariis oon kaaga baahanaya ma jiraan, waxba ha ii naxariisanin. Naxariis aad aniga ii naxariisanaysid miyaad waxaan oo dhan u samaynaysaa? Sababtoo ah xiriir marka la bilaabayo waa laba qof oo lamaano midoobayaan, ma ahan aroos been ah oo dadka loogu sheekeynayo waan isqabnaa, laakiin gudaha marka lasoo galo ajnabi la kala yahay. Ma doonayo xiriirna caynkaas ah, ma rabi Baaqi, ee naftaada runta u sheeg, ayuu dhahay. Waxay leedahay, dhab ayay iga tahay, aniga waxaan doonayaa xiriir labadeena inaan bilaabano. Xiriirkan aan bilaabanaynana wuxuu noqonayaa mid dhab ah oon dhalanteed ahayn, ballan iyo shuruud aan ahayn, dadkana been aan loogu sheekeyneynin. Si dhab ah nolol cusub aan bilaabano hadda iyo kow. Sidaas maxaad ka qabtaa, ayay dhahaysaa. Samrad jawaabtiisiina lama tusayo oo buuqi iyo Saayi iyo Firaad ayaana lagu soo celinaya, iyadoo dhahayso, adiga waad xanuunsan tahay, inaan kaa fikira waaye. Isagana wuxuu dhahayaa, inaad iga fikirtid looma baahna. Sida guud marka loo eegana labadeena marka guurkeena uu heshiis yahay.
Dadka hortooda lamaana waan ku jili karnaa, laakiin gudaha markaan soo galno iyo qolkeena ajnabi ayaan kala nahay, sidaad adiga hore ii tirayba. Sidaa awgeed ajnabigii ayaan kala nahay, waxba has dhibin, hana islurin, hadeerna iska jiifo, daawadana anigaa cabaya waqtigii aan doono. Saayi waxay leedahay, aniga ninkaygaan ka fikirayaa ee nin ajnabi iga ah kama fikirayo. Firaad arrinkaas cajiib cajiib ayay ku noqonaysaa. Wuxuu dhahay, hurda i hayso, waan seexanaya. Aniga waxaan la yaabay sababtaad isku looreysid, sababtaad xanaaq u muujinaysid markii aan gabdho kaleeta la kulmo, si markaan xanuunsado ama meel layga qabtana sababtaad aad iyo aad isugu marjinaysid. Marna waxaad i leedahay xiriirkeena waa heshiis, waxbaba nagama dhexeeyo, aniga adiga ajnabi ayaan kala nahay baad i leedahay. Marna waxyaabaan ayaad muujinaysaa, waan kugu wareeray, ayuu dhahaya Firaad. Saayi waxay leedahay, wax kastay ahaataba waa inaad daawada cabtaa. Wuxuu dhahaya, daawo ma cabaayey. Waxay leedahay, waad xanuunsantaa, waa inaan kaa fikiraa. Markaasuu dhahaya, ma ogtahay Saayi, marmarka qaar waxaan dareemaa ama aan ku fikiraa inaan dhinto. Dhimashadaasna waxaan jeclaan lahaa inaan ku ogaado bal adiga inaad iga murugoynaysid iyo in kaleeto. Intaasaan ku fikiraa marmarka qaar, ma ogtahay, ayuu dhahaya. Mar allaala markuu sidaas dhaha ayay gacanteedii afkiisii saaraysaa, waxayna dhahaysaa, hadalkaasoo kaleeto inaad ku hadashid looma baahno. Iyadoo naxsan ayay sidaas dhahaysaa. Xalqadiina meeshay ku dhammaatay. Waa xalqada 288 ee shalay la daawaday. Waxaan idinkugu daraynaa oo raacinaynaa xalqada maanta la daawaday ee ah 289. Waxayna ka bilaabanaysaa Saayi oo la hadlaysa ninkii Firaad ahaa ayay xalqada ka bilaabanaysaa, waxayna dhahaysaa, adigaba mar walba garabkayga ayaa taagan tahay, dhibkaada dhibkayga dhibkaada ayuu noqday. Soo xasuusa inta jeer aad garab isiisay. Aniga maxaa diiday inaan anigana garab ku siiyo oo dhibkaada dhibkayga uu noqdo? Wuxuu dhahayaa, aniga wixii aan doono ayaan sameynayaa, cid iga hor istaagi kartaana ma lahan. Saayi weli sharaxaadii ayay sii wadaa. Waxay leedahay, hadda kahor markii aan shilka galay, shilkii yaraa aan galay, wixii aan ogaa ayaad samaysay. Lama baahnayn waxaasoo dhan inaad samaysid ood sidaas oo dhan aad ii caawisid. Haddana saas ay tahay waad ii caawisay. Wuxuu dhahayaa, xilligaasi xaalka xiriirkeena siduu ahaa hadeer ma ahan. Marka xilligii hore iyo hadeer has barbar dhigin, ayuu dhahayaa. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu daawadii cabo. Waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa, markii adigii Baaqi aad muqaayadda wada joogteen, Baaqi way oysay, maxaad ku dhahday oy gabadha la oysay? Arrinkaas bal ii sharax. Ninkii Firaad ah wuu caroonaya. Wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa dhibka ku haysta muxuu yahay adiga? Markaasay iyadana intay indhaha indhaha u saarto waxay leedahay, dhibka i haysta waa adiga. Intay sanka soo jiido ayay daawadii afka u gelinaysaa. Markaasuu qufacaya, kadibna biyay siinaysaa. Waxay leedahay, hoo biyahan cab, kadaba cab daawada. Muuqaalka xiga waxaana la tusaya Samrad iyo Baaqi oo wada doodayaan. Samrad wuxuu dhahayaa, muxuu yahay go'aankan cusub aad soo qaadatay, maadaama Firaad iyo adiga aad meesha kafeega lagu cabo aad ku kulanteen? Horta kulankiina wuxuu ahaa oo dhan waan fahamsanahay iyo sababtii aad u kulanteen. Waxaad u kulanteen inaad xiriirkiina ka wada hadashaan, inaad adiga dantaada u sheegatay, isagana uu kaa diiday. Intaas ayaan aniga haddii dareemaya oon fahamsanahay. Kulankiina sidaas ayuu ahaa. Maadaama uu isaga kusoo diiday ayaad hadeer aqbalaysaa miyaa xiriirkeena, oo sidaas ayaad u doonaysaa labadeena in xiriirkeena aan dib u bilaabano? Waxay leedahay, Samrad oo qalad ayaad fahamsan tahay. Aniga adiga guurkeena ayaan badbaadinayaa mooye, wax kaleeta ma jiraan. Adiga maxaad ii fahmi la'dahay? Wuxuu dhahayaa, ugu horeyn waa inaad qirataa ood aqbashaa inaad weli jeceshahay Firaad. Waxay leedahay, Firaad mar hore ayuu i iloobay aniga, wuuna diiday jaceylkayga. Muddo sanad ah Firaad wax badan ayuu noloshiisa ka bedelay, noloshiisana horey ayuu usii dhaqaajiyey. Anigana waxaan doonayaa nolosheeda inaan wax badan ka bedelo. Samrad wuxuu dhahayaa, haddiiba aad ogtahay ninkaas inuusan ku jeclayn, maxaad ula tashatay, maxaad ula kulantay? Waxaa leedahay, sababtoo ah jaceylka ayaan aniga xushmeynayay. Haddii Firaad uu isagii iloobay, anigu guurka kadib ayaanba u sheegay oo waxaan dhahay.
Firaadoo booskaada cid kaleeta ma gelin doono. Sidan adiga kuu jeclahayna weli waan kuu jeclaan doonaa. Mar horaan arrinkaas u sheegay. Samrad wuxuu dhahayaa, haddaba hadday sidaas tahay, maadaama uu Firaad ku soo diiday, miyaad doonaysaa hadeer inaad xiriirkeena aqbashid? Waxay leedahay, diidma hadday su-aasha tahay, maalinkii ugu horreysay ee goorka ayaanba aniga diidmo la kulmay, ee diidmo wax hadeer igu cusub ma ahan. Samrad wuxuu dhahayaa, aniga waxaan kuula talin lahaa haddii sidaas tahay inaad guriga hooyada iyo aabbaha aad ku noolaatid, waayo guurka kaliya xal ma ahan. Adiga noloshaada ayaad xal u raadinaysaa, waan ku dareensanahay, laakiin guurkeena xal kuuma noqonayo. Xal wuxuu kuu noqonayaa inaad isbeddel samaysid, noloshaadana aad dhaqaajisid. Waxay leedahay, adigana waad i diidaysaa miyaa? Aniga waxaan rabay xiriirkeena inaan cusboonaysiiyo, adigana hadeer diidmo ayaan kala kulmaya. Samrad wuxuu dhahayaa, waan ka xumahay waxa kugu dhacayo iyo xanuunka aad dareemaysid dhammaan. Aniga waad ujeedaa, waan isbedelay, noloshayda waan dhaqaajiyey. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad isbedeshid, noloshaadana aad horey u dhaqaajisid, iskana ilowdid wixii horey u dhacay oo dhan. Baaqi waxay dhahaysaa, horta ugu horeyn wixii dhacay inaan iloobo waqti ayaan u baahanahay, laakiin adiga inaad i fahamtid isku day. Aniga waxaan doonayaa xiriirkeena inaan dib u cusboonaysiino. Aniga wax badan ayaan maskaxdaydii la tashtay, go'aanka maskaxdayda i soo saartayna wuxuu yahay inaan markaasi guurkeena badbaadiyo, xiriirkeenana aan ka dhigo mid cusub oo sidoo kaleetana nolol cusub aan wada bilaabano. Markaasuu Samrad dhahaya, haddeer maskaxdaadu way kula saxsan tahay oo go'aan ayaad soo qaadatay sida aad sheegtay. Bal ka waran hadhow haddii aad isbedeshid oo go'aankaada uu kula qaldanaado, labadayna maxaa inoo dambeynaya? Oo maxaa ma ka fikirta arrinkaas, ayuu dhahaya. Waxay leedahay, ma dhacayso, waa ballan. Go'aanka waa sidaan u qaatay, go'aankana waa midkii mustaqbalkayga, ayay dhahaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa qoyskii oo wada sheekeysanayaan, gaar ahaan hablihii. Laakiin sheekadooda waxaa ka horeyso oo si fiicanna loo tusayaa Baaqi iyo Samrad oo weli sii doodayaan. Samrad wuxuu dhahayaa, looma baahno inaad xiriirkan isku qasabtid. Waxay leedahay, aniga waxaan doonayaa oo iga dhab ah inaan xiriirkeena bilaabano oo hadeer aan cusboonaysiino, maxaad ka qabtaa? Wuxuu dhahayaa, aniga waxaan jeclaan lahaa inaad arrinkan oo dhan iska ilowdid, oo waxaan ogahay inaad adiga i jecleen. Waxay leedahay, wax walba dartaadan u sameynaya. Wuxuu dhahayaa, aniga waxaan mas'uul ka ahay caruur agoon ah, xeryahooda ayaan iiga kula noolaan jiray, inaan halkaas ku laabtaan rabaa. Waxay leedahay, arrinkaas oo dhan anigaa kuga caawinayo, caruurtaas anigaa kula hinayo, mas'uuliyadoodana kula qaadayo. Adiga gurigan uun ha ka tegin, toosa nooga tegin, xiriirkeenana ha burburinin. Wuxuu dhahay, arrinkaas kuma ballan qaadi kari. Markaas ayay oohin jabsanaysaa Baaqi. Waxay leedahay, aniga noloshayda farxad dhan ma helay miya? Mar walba waan isku day inaan farxadeyda ka taliyo, farxadeydii waa la ii diidaa. Adiga hadeer waa diidan tahay xiriirkeena, soo ma ahan? Dadkii aan rabo dhan way iga dheeraadeen. Markay Baaqi aad bay murugo u dareemaysaa. Samradna wuxuu isku dayaya inuu dejiyo. Wuxuu dhahaya, isdeji, anigaa garabkaada taagan, laakiinse waxaad aniga iga rabtid ma awoodi, mana kuu samayn kari, mana kuu ballan qaadi kari, waa iga dhab Baaqi. Baaqi aad bay u niyad jabaysaa. Waxay leedahay, aniga gurigan markaan imaanayay adigoo xaaskaada ayaan imaaday. Haddiiba aniga xaaskaada aan noqon karin, gurigan inaan sii joogo ma ahan, xiriirkanna inuu sii jiro ma ahan. Sidaas darteed waa inaad burburisaa xiriirkeena. Maxaad sugaysaa? Waan kala tagaynaa aniga adiga. Waxaan isku dayay xiriirkeena iyo guurkeena inaan badbaadiyo, laakiin waad i fahmi weysay. Haddaba sidaas ay tahay, waxaan go'aansaday in xiriirkan aan burburiyo. Samrad wuxuu soo xasuusanayaa hadalkii Baaqi ee ahaa, Firaad mooye qof kaleeto weligay ma jeclaan doona. Baaqina way xariisan tahay. Waxay leedahay, mangalsuudka maxaad sugaysaa? Iga fuji, bay leedahay. Mangalsuudka waxaa weeye katiinka nikaaxa ee hablaha Hindiga ay xirtaan. Bay waxay Samrad ku amraysaa inuu gooyo. Samradna wuu naxsan yahay. Labadoodii oo doodaas ku jiraan ayaa qoyskiina la tusaya Bafani oo dejinayso Mansi.
Mansi oo weli ka murugaysan in Samrad iyo Baaqi kala tegi doonaan, kadibna Samrad uu gurigan ka tagayo. Bafaniya way dejinaysaa, waxay leedahay, Baaqi waan ku kalsoonahay, waa caqli leey, go'aan saxsan ayay qaadanaysaa ee adiga isdeji. Ashwaniya waxay dhahaysaa, aniga Baaqi ma hubi, laakiin Samrad ayaan ku kalsoonahay. Bafaniya waxay leedahay, qofka bini'aadanka qalad wuu galaa ama nolol hore ayuu lahaadaa iyo xiriir hore. Marka Baaqi xiriirkeedii hore waa laga soo gudbay hadeer. Inaad xiriirkeeda hore ku xukmisidna oo nolosheeda hadeer aad ku xukmisid waa qalad weyn. Arrinkaasna waxaan ka bartay Saayi. Saayi meeshii joogtaa waxay leedahay, oo hadalkii aan horey u dhahay miyaad weli xusuusataa? Intaas kadibna Saayi waxay isku dayeysaa inay iyadana markii dedejiso Maama Mansi. Waxay leedahay, Ida Mansi, dhegeyso. Samrad aniga waan ku kalsoonahay, waan hubaa inuu go'aan saxsan go'aanka ugu saxsan noloshiisa uu qaadan doono. Sidoo kaleetana uusan gurigan ka tegaynin. Wax yar un sug, wax walba way hagaagi doonaan. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa ayadoo Saayi ay dejinaysay duqdii Mansi ahayd ee dhashay Samrad. Samrad iyo Baaqina way murmayeen. Goosgooska haddii aan idin raacinin laga soo bandhigay xalqadda Isniinta la daawan doono, sababtoo beri waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Xalqadda 290aad Isniinta la daawanayo. Goosgooska laga soo bandhigay waxaana lagu tusayaa Firaad oo qoyska u sheegaya in warqadii beddelka ay u timid, goor dhowna uu baxayo. Bafanayna ay leedahay, maxaa yahay beddelkan degdega ah ee dhaqsida aad ku baxaysid? Hadeer unbuu imaaday Samrad, adiga miyaa haddana baxayo? Waxaa kaloo goosgooskana lagu tusayaa Saayi wejigeeda oo markaasi murugaysan kana xun bixitaanka Firaad. Baaqi ayaa meesha imaanayso, waxay leedahay, aniga iyo Firaad go'aan ayaan gaarnay, go'aankaasoo ah in xiriirkeena aan sii wadano, nolol cusubna aan bilaabano. Samradna sidaas u dhahayay. Isniinta inoo balan oo bilay towfiiq. Baaqina ujeedkeedu wuxuu yahay inay ka masiirsiiso ninka Firaad oo bilay towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.